Xisbiga talada haya ee Kulmiye oo lahaa maalintii shanaad ee ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ayaa waxa uu u bedelay caawinta dadka jilicsan ee ku jira cisbitaalada iyo jeelka weyn ee magaalada Burco. Wariyaheena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray magaalada Burco.
Xisbiga muxaafidka Kulmiye way ahayd maalintiisii shanaad ee u lahaa ololaha kaambeynka doorashada ayaa waxa uu isu soo bixi iyo fantashadii looga bartay u bedelay olole samafalkaasi oo lagu caawinayo dadka jilicsan, wuxuuna xoolo nool gaadhsiiyey cusbitaalada dhimirka, TB-da, cusbitaalka guud, jeelka weyn ee magaalada Burco iyo xarumaha lagu xanaaneeyo agoomaha iyo darbajiifka. Gudoomiyaha guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed, iyo xildhibaan Muwaarig Bidhi oo deeqdani xoolaha gaadhsiiyey xarumahani ayaa sheegay inay maanta oo Jimco ah uga faa'iidaysteen siday u daryeeli lahaayeen dadka jilicsan ee ku sugan xarumahani.
Maanta oo ah 3dii bishii 11aad oo maalin Jimco ah, oo ah maalmihii uu ololaha u lahaa xisbiga Kulmiye maalintiisii shanaad, waxaanu halkan ku wareejinaynaa xoolahan aad arkaysaan oo loogu talagalay dadka ku jira cusbitaalka dhimirka oo hadda aynu joogno Maandhaye, cusbitaalka TB-da iyo cusbitaalka weyne Burco. Aan ugu talagalay maantoo Jimca inay xoolahaas loo qalo dadka cusbitaalka ku jira.
Oo maalintii shanaad ee aan u lahayn haddaan nahay Kulmiye issoobax oonu ku bedelnay in samafal iyo maalin cibaado, dee maalin Jimca ay noqotay oo maalin dee inooga duwan maalmo kale iidaheeniya. Waxaa suu guddoomiyuhu sheegay hore aan ugu soo wareejinay dhakhtarka weyn oo saddex qaybooda, dhakhtarka weyn iyo Maandhayo iyo tiibeyda, oo runtii halkaan xoolo badan kusoo wareejinay. Waxaa noogu xigay jeelka weyn ee magaalada Burco oo isagana aan kusoo wareejinay. Haddana waxaan joognay xaruntii darbajiifka, xaruntii daryeelka ee dhallaanka, oo iyagana aan ku wareejinay. Iminka waxaa noo hadhay agoomihii urteegan baa noo hadhay. Waxaa runtii Ilaah baa mahadle, waxaa runtii iska leh deeqdan oo gartay inaan ku shaqeyno maaragtay musharaxa xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi.
Taliyaha jeelka weyn iyo mas-uuliyiinta xarumaha agoomaha iyo darbajiifka ayaa u mahadnaqay deeqdan uu xisbiga Kulmiye soo gaadhsiiyey. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xisbiga Kulmiye aad iyo aad ba u mahadsantihiin, gaar ahaan xisbiga, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa. Xeradani waa xero agoomeed, caruur fara badan baa ku nool, qayb special needs iyo qeyr agoome labaduba way ku nool yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee maanta waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo dhammaanteen. Waxaan leenahay guul, hambalyo.
Xisbiga Kulmiye oo ay maanta oo Jimcaha oo ay u lahaayeen ololahoodii ku bedeleen deeqdaas oo ah deeq aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waayo dadka xabsiga ku jira waa dad runtii u baahan wax walba, khaas ahaan hilibka. Marka waxaannu leenahay, maadaama annaguna aanu uga guddoonnay, sidaa ay u keeneenna u gaadhi doonto. Idinkana waxaannu idin leenahay, guddoomiyaha iyo xisbigaba, meeshii aad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idiin geliyo, waxa aad ku doonaysaan ee khayr ana Allah idinka siiyo.
Waa maalin khayr qabta, waa maalinu gartay xisbiga Kulmiya inuu ku wareejiyo maxaa talo deeq xoolo noola, maxaa talo cusbitaalka guud, cusbitaalka maxaa talo Maandhaye iyo cusbitaalka TB-da, xoolahaasoo tiradoodu maxay talo aad u fara badan tahay. Run ahaantii waa wax lagu farxo in maalin olola oo maalin Jimco ah loo bedelo deeq, deeqdaasoo gaadhaysa maxay talo dadka bukaanka jiifa, intay doonto ha gaadhee. Halka soo saarteenna Ilaahay maxay tolay idinku bedelo, maxay tolay khayrkeeda hayn siiyo. Waana guddoominay, saasaana maxay tolay kaga guddoonay maxay tolay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.